Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum wara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardaydii kala duwaneed, cashiradii kala duwanaa Somali Star Online Training, waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeena somalistaronlinetraining.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan aan soo baranay. Haddii aan YouTube u baahno, waxaan kusoo qoraynaa Maxamed England oo YouTube-ka cashirada ku jira. Halkaasaan kasii daalacan karnaa, anagoo step step la socon karna cashirada computerka iyo Englishka, iyadoo cashiro kala duwanna horey aan usoo baranay. Waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa English language and computer teaching. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 57. Lesson 57 waa In the Shamba. Waxaan ku dhex jirnaa beer yar. Shamba waa meel magaceeda. Shamba waa goob yaroo beera. Read, aqri, the passage, passagekana aqri ama sheekadana aqri, and answer, kana jawaab, this question, su-aalahan, that following, adoo raaci doono. Abdi's father, Cabdi aabihiis, has a very big shamba, wuxuu lahaa meel yaroo shamba wax lagu beero. He grows, wuxuu kasoo saari jiray, cabbage, cabbageka, carrot, carrotska, tomatoes iyo tomaatada, and potatoes iyo batatida. Koola's family, reerka Koola, does not buy, maysan soo iibsan jirin, vegetable, qudaarta. Vegetables, qudaarta ma soo iibsan jirin, from the market, suuqa kama soo iibsan jirin. They eat there. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardaydii kala duwaneed, cashiradii kala duwanaa Somali Star Online Training, waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeena somalistaronlinetraining.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan aan soo baranay. Haddii aan YouTube u baahno, waxaan kusoo qoraynaa Maxamed England oo YouTube-ka cashirada ku jira. Halkaasaan kasii daalacan karnaa, anagoo step step la socon karna cashirada computerka iyo Englishka, iyadoo cashiro kala duwanna horey aan usoo baranay. Waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa English language and computer teaching. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 57. Lesson 57 waa In the Shamba. Waxaan ku dhex jirnaa beer yar. Shamba waa meel magaceeda. Shamba waa goob yaroo beera. Read, aqri, the passage, passagekana aqri ama sheekadana aqri, and answer, kana jawaab, this question, su-aalahan, that following, adoo raaci doono. Abdi's father, Cabdi aabihiis, has a very big shamba, wuxuu lahaa meel yaroo shamba wax lagu beero. He grows, wuxuu kasoo saari jiray, cabbage, cabbageka, carrot, carrotska, tomatoes iyo tomaatada, and potatoes iyo batatida. Koola's family, reerka Koola, does not buy, maysan soo iibsan jirin, vegetable, qudaarta. Vegetables, qudaarta ma soo iibsan jirin, from the market, suuqa kama soo iibsan jirin. They eat there, waxay cuni jireen, own vegetables, qudaar ay leeyihiin, and sell, wayna iibin jireen, some in the market, qayb ka mida suuqay geen jireen. Koola's family, reerka Koola, wants to grow many different crops, waxay soo saarayaan miro kala duwan. Wants, waxay doonayaan, to grow, inay soo saaraan, many different crops, miro kala duwan inay soo saaraan. He has a lot of work to do last Saturday, waxayna shaqeeyeen Sabtidii lasoo dhaafay, shaqo fara badan bay qabteen. He said to Kola, Kola wuxuu noo sheegay, wuxuu u sheegay, and his mother, hooyadiis, it is going to rain, intuu roobka imaan, it is going to rain soon, si dhaqsa inuu roobku imaan doono. We must, waxaa nagu waajib, uu yidhi, keep working today, maanta inaan aad u shaqayno ama shaqo badan aan samayno, until, ilaa iyo, we finish, aan dhamayno. So, sidaa darteed, Koola's family, reerka Koola, started, waxay bilaabeen, working, inay shaqeeyaan, very early, goor hore oo subaxnimadii ah. They dug, waxayna duleeliyeen marka, the plant, ayagoo ku beerayo, from morning, subaxnimadiiba, to midday. Midday baa la yidhaahdo Kenyaatiga isticmaalaan oo qudaar ah. After lunch, kadib qadadii, they start, waxay dib u bilaabeen, working, shaqadii, again, mar labaad. They kept, waxay dhigeen, working, shaqadii, in the shamba, beertii, until, ilaa iyo markaa, evening, fiidnimadii, ilaa iyo fiidkii bay ku gaareen. They were very tired, aad bay u daaleen, but, laakiin, they were happy to, way ku faraxsanaayeen, aad bay ugu faraxsanaayeen inay ku daalaan shaqadaas. They were happy, way ku faraxsanaayeen, they finished, inay soo dhammaystireen, the work, shaqada, before, ka hor, the rain started, intuusan roobka bilaaban. Answer, ka jawaab, this question, su-aalahan. Waa afar su-aalood. What does Koola's father grow? Aabbaha Koola muxuu soo saari jiray? Reerka Koola aabbahood muxuu samayn jiray oo soo saari jiray? Does Koola's family, reerka Koola, miyay buy, iibsan jireen, vegetables, khudaarta, from the market, suuqa? Why did everybody keep working till evening? Ilaa iyo ay daalaan maxay qof walba keep working muxuu dhigayay, till evening, ilaa iyo fiidkii laga gaaray muxuu samaynayay? What made everybody happy? Muxuu ku faraxsanaa qof walbana? Casharadii English Language and Computer Teaching, iyadoo halkaas aan sii marayno. Sidaa darteed cashiradan step stepka ayaan la socon doonaa, waana Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay. Sidaa darteed fi amaan Allah.